Culimada waddanka Kenya ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay tixgeliso qorshaheeda ku aadan inay ciidamada difaaca waddanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya kala soo baxdo. Guddoomiyaha golaha talada muslimiinta ee Kenya, Sheekh Juma, ayaa warbaahinta u sheegay inay tahay inay Kenya tixgeliso Soomaaliya, aanay u ogolaanin inay ciidamadeeda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya kala soo baxdo. Xiisadda ka dhexaloosan labada dowladood ayaa saameyn ku yeelatay dadka reer Kenya ee ku nool gobolka Waqooyi Bari. Dowladdu waa inay dib uga fikirtaa inay askarteeda ku soo celiso guryahoodii, ayuu yidhi Sheekh Juuma oo ah guddoomiyaha golaha talada haya ee culimada dalka Kenya. Waxa uu sheekhu sidoo kale ku booriyey dowladda Kenya inay difaacdo dadkeeda, isagoo intaasi raaciyey in milatari la dhigo xuduudaha siday ula dagaalamaan, buu yidhi, ururka Al-Shabaab, ugana hor joogsadaan inay gudaha dalka Kenya weerara ka fuliyaan amase ay soo galaan.